Siyaasadda dadka haddaan laga heshiinin, way adag tahay howl kale oo kastoo maamul in la qabto.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dhashay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan dabayaaqadii 60-aadkii. Isla Buuloburde ayuu kaga baxay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ka hor inta aanu ku biirin Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee waddanka Suudaan, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada sharciga. National University of Malaysia ayuu sidoo kale ka dhammaystay shahaadada labaad ee jaamacadda oo uu ka diyaariyey Law Comparative Federalism. Wuxuu koorsooyin la xidhiira qorshaynta, hoggaanka, maamulka, xallinta khilaafaadka, dhismaha nabadda iyo xidhiirka istaraatiijiyaadka uu ku sameeyey Machadka Hoggaanka iyo Maamulka ee London. Ka hor inta aanu siyaasadda ku biirin, Cabdiraxmaan waxa uu madax ka noqday Hay'atul Culya oo uu kaga shaqeeyey arrimaha samafalka, isagoo intaa kadibna u dhaqaaqay arrimaha siyaasadda. Waxa uuna ka mid ahaa aasaasayaashii Somali Concern Group iyo Somali Diaspora Conference. Waxa uu madax ka soo noqday xarunta saddexaad ee islaamiga ah ee ugu weyn dalka Ingiriiska ee North London Islamic Center. Waxa uu soo ahaa tiiftiraha mareegta Goobjoog iyo majalladda Hiiraal, isagoo 10kii sano ee lasoo dhaafay xubin joogto ah ka ahaa xarunta daraasaadka xiriirka dawliga ah ee Chatham House. Waxyaabaha taariikhda galay ee Cabdiraxmaan lagu xusuusto waxaa ka mid ah gacantii uu ka geystay shirkii dib u heshiisiinta ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo isbahaysiga dib u xoraynta Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti sannaddii 2009-kii, isagoo madax u ahaa wafdigii isbahaysiga wadahadallada u qaabilsanaa, halkaas oo lagu dhisay dowlad midnimo qaran.
1000-ka tallaabo waxaa la yidhahdaa waxay ka bilaabataa midda ugu horreysa. Marka waxaan rajaynayaa tii ugu horreysay jidkeedii inaan saarannahay, kunkana aan ku tegi doono. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u daaleen, aad ayay u dhibtoodeen, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay. Intaan ka badan dhib ma qaadi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato, dal madax bannaan iyo dad walaalo ah iyo dal midan aan heli doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayuu xubin ka noqday isla sannaddaas. Waxaa dowladdii la dhisay uu ka noqday wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Intii uu xilkaasi hayey ayuu gacan weyn ku lahaa guulo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya u soo hoyday, isagoo markii ugu horraysay muddo 20 sana ah shir guddoomiye ka noqday shirkii wasiirrada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Masar. Cabdiraxmaan waxa uu madax u noqday guddi Jaamacadda Carabta ay u saartay xallinta khilaaf ka dhex jiray waddamada Suuriya iyo Ciraaq, isagoo hoggaamiyey in khilaafka si deg deg ah loo xalliyo.
وبهذه المناسبة الفريدة التي تترأس فيها الصومال مجلس الجامعة، نقدم شكرنا العميق لجمهورية مصر العربية الشقيقة. تنعقد هذه الدورة والعالم العربي يواجه بصفة عامة تحديات سياسية واقتصادية واجتماعية جمة.
Markii la dhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sannaddii 2012-ka, waxa uu la taliye u noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo xil saaray shirkii London, isagoo sidoo kale gacan ku lahaa wadahadalladii dowladda federaalka iyo Jubbaland. Intaas kadib waxa uu la taliye sare oo arrimaha siyaasadda ah u noqday ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa iyo midka hadda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay iyo Michael Keating, halkaas oo uu ergeyga kala shaqeeyey dhismaha dowlad goboleedyada iyo federaalaynta, dib u eegista dastuurka, diyaarinta hannaanka doorashooyinka iyo dejinta siyaasadaha amniga qaranka. Kadib wadatashiyo dheer oo uu qayb ka ahaa Cabdiraxmaan, kana dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayaa lagu dhisay xisbiga Wadajir, iyadoo ugu dambayntiina uu xisbigu go'aansaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqdo musharaxa xisbiga ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2016-ka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi aqoon, waayo aragnimo iyo sooyaal siyaasadeed oo soo jireena leh. Waa xog ogaal xaaladihii siyaasadeed ee uu dalku soo maray. Waa geesi karti iyo dulqaad badan. Waa siyaasi dhextaal u ah jilalka siyaasadeed ee Soomaaliya ku hardamaya. Waa siyaasi galaangal u leh xoogagga siyaasadeed ee kala aragtida duwan ee ka jira waddanka Soomaaliya.
Oo ah dhaqan horey u jiray.
Oo diinta islaamkayba aasaas ku tahayba, laa khayra fiikum waatiina lahaa in lam taquuluuha walaa khayra fiina ila nasmacaha. Macnihii democrasigayba aasaas u tahay in la kala ra'yi duwanaado. Haddii kale dowladdu waxay u qaadanaysaa inay ayada quman tahay. Marka annaga wax kalamaba samayninba. Mudane madaxweyne iyo dowladda waxaan ka codsanay wixii la ballan qaaday oo doorashadii lagu ballan qaaday, alle codka xildhibaanada ayagay siiyeen, ballanqaadana lagu siiyey, ballanqaadka in la fuliyo.
Kow, labo, saddex, afar, shan, waa qoran yahay, waa recorded, baarlamaanka laga hor hadlay, wax qarsan ma ah.
Taasna waxaa noo ballana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qalin ka dhigo, waa inuu u soo istaago difaaca dalka. Marka aad dalkaaga difaacato, markaad dalkaaga xoraysato, marka dalkaaga uu nabad noqdo, markaas weeye waxbarashada waxay ku taaliya shaqo.
In ay caqliga ama reasonka, weliba haddaad tihiin ardayda jaamacadda intiina badan oo wax bartay oo wax dhigta, mar kasta waa in caqliga, diinta Islaamkana caqliga aaday u xoojisay. Qur-aanka intuu caqliga ka hadlay wax kaloo ka hadla ma jiraan. Maaragtay, takliifka ama mas-uuliyad saaridda diinigaane caqligaa shardi u ah. Marka dadku waa inay caqligooda isticmaalaan oo caqliga ay ka shaqeeyaan.
Agostadii lasoo dhaafay hal mar ayay shacbiyadaadu hoos u degtay. Waxaa jirtay dhacdo in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo jabhadda ONLF ka tirsan loo dhiibay Etoobiya, xukuumadduna ay arrinkaasi qirtay. Sideed ula socotay?
Runtii arrintan, sida aada og tahay ama la wada og yahay, golaha shacabka yaa arrintan soo fargeliyey oo ah hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta. Waxay ka samaysay doodo badan, aad bay uga hadashay, waxay ka diyaarisay documentation. Markii ugu dambeysana waa codeeyeen. Codeyntaasi codeeyeenna waxaan soo odhan karaa waa kama dambeys.
Kuma dhaco siyaasi reer Bakistan inuu yidhahdo dadka Kashmiir ka dagaalamaya waa argagixiso, laakiin dowladdeenna markii ugu horreysay waxay ku dhiiratay urur Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaya inay tira waa argagixiso. Markaas waxay rabaa inaan ka aamusno. Seen uga aamusayna?
Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keeno oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno.
Aayad Qur-aana waxaa ku jirta aada u xoogga saaraysa isku tashiga. Halkaas ayaana kasoo dhiraandhiriyey falsafadda isku tashi. Aayaddaasaan rabaa inaan ila wadaago. Aayadda waxay ka hadlaysaa nin boqoroo la yidhaha Dulqarnayn oo asagoo musaafira oo socda ayuu wuxuu ku soo baxay qole ay ka kala daadsan tahay, ka tabaalaysan tahay, ka taallo sideen oo kale. Markaasay waxay weydiisteen in Ilaahay ay ka magan galaan, asagana uu ku caawiyo in ay sad u dhisaan. Ina Ya'juuja wama'juuja, waxay dhaheen, mufsiduuna fi lardi, fahal najcal laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan. War nimankan Ya'juuji wama'juuj taad nooga dhisay ku dhaheen, wax allaali waxaa rabtana aan ku siino oo qarash ah. Waa qolo qarashkii haysata, hantidii haysata, wax walba haysata, laakiin ay ku dhacday hoggaan la'aan. Asagana wuxuu ugu jawaabay, qaala maa makanii fiihi Rabbii khayr, Ilaahay wuxuu isiiyo imakaniyey ayaa iga khayr badan, faaciinuunii biquwa, ee awood igu saacida idinka. Culummada marka waxay dhaheen Qur-aanka fasiraa, Dulqarnayn qolada uu caawiyey waxba kuma soo kordhin aan hoggaan ahayn. Aatuunii zubur alxadiid uu ku dhahay, ii keena zubur alxadiidka. Aatuunii waxa keenayana waa ayaga, zubarka xadiidka wax haystana waa ayaga. Xataa idaa saawaa bayna sadafayn wuxuu dhahay qaala nfukhuu, afuufa, waxa afuufayana waa ayaga. Xataa aatuunii ufriq calayhi qitran, ii keenou yidhi ayadoo dhibdhibicaysa oo gubanaysa aan ku shubee. Waxa waxaasoo dhan samaynayay oo tilaabta qaadayay oo zuburka haysta oo awoodda haysta ee xadiidka haysta waxay ahaayeen qolada u yimid, laakiin asaga wuxuu u keenay keliya hoggaan.
Gabadha walaashay ee wasiiradda ahayd waxay ka soo hadashay ilaa waktigii asxaabta, laakiin aniga waxaan ka bilaabaya nin walba aqoontiisu ka hadlaayo, Xaawo Taako.
Inuu amni xasilo way adkaanaysaa. Haddii marka garsoorkii iyo hay-adihii amniga kalsooni lagu qabo, way adkaanaysaa Shabaab inuu meel talo. Laakiin haddii sida meelahan laga sheegayay cadaaladdii dadkii aysan cadaalad haysanin, dowladdan hadda waxaa la yimid waxaa ka mid ah dadkii inay aamineen sidii ay soo ahaa jirtay ku kala bixi jireen duruufahooda waa iska dhaafeen. Dowladnimada intaysa jirin, wixii dhul isku haysta, wixii hanti isku haysta, wixii dhaqaale isku haysta, wixii wax isku haystaa, odayaasha dhaqankii, culummadii iyo meelaa lala aadi jiray. Hadda dowladaa timid, dadkii wixii waxay la soo aadeen kulli Garsoorkii la soo aadeen, meeshiina garsoor cadaalad ma yaalo. Marka mushkila arrintaas ka dhalanaysa, ayada nafteedaa mushkilo ka dhalatay, garsoorkiyaa mushkilo abuuray. Waxaa abuurmay garsoor la isku fullisaayo, falisaad ah, oo waxaad arkaysaa garsoor case xukumaya 10 jeer. Markastaba markii la siiyo oo kusoo noqona, haddana waa midkii lacag badan haaya bidha, waxay gaalada dhahaan lacagta ugu badan ninka baxsadaa iskale dacwada. Marka garsoor saasa, garsoorkii marka waa dhintay. Dadkii marka hadda garsoorkoodii Shabaabay la aadaan, wax qarsan maaha. Wuxuu u baahan yahay garsoorka iyo ciidanka amniga waa isku xiran yihiin. Amni ma hana qaadi kara hadduusan garsoorka dhisnayn. Garsoorku wuxuu qayb ka yahay amnigu qayb ka yahay, saasaan annaga ugu xirnay. Midda saddexaad waa dibaabeynta dhaqaalaha waay. Dhaqaalaha Soomaaliya waa iska yaraysanaynaa. Hadda waxaa la sheegay 4.5 billion inuu ahaa World Bankiga GDP-ga Soomaaliya ugu dambeeyey. Hadda sanadkii ugu dambeeyey waxaa jiray dadku Soomaaliyeed inay la yimaadeen firfircoonaan iyo hal abuurnimo ay dhaqaalahooda ayagu ku samaystaan. Marka waxaa la yidhaahday 14% yaa waxa ah waxa local ka soo baxa gudaha Soomaaliya, 14% ka soo baxda, inta kale 80 iyo dhowrka kale oo soo hartayna waa wax dibadda laga soo dhoofsado. Ganacsigeennada aasaaskiisii wuxuu noqday midka gaarka loo leeyahay. Ganacsigii gaarka loo leeyahay marka dhibaatada uu keeno waxaa waaye ma sharciyeysna, sharci ma laha. In la sameeyo, la sharciyeeyo. Waxaa kaloo muhiima saan u soo jiidano maalgashi oo mucaawanada iyo deeqaha aan uga baxno, waa inaan abuurnaa bay'adii. Marka dhaqaalihii muxuu ku xiran yahay? Amnigii uu ku xiran yahay. Amnigiina muxuu ku xiran yahay? Diboshiintii siyaasadeed iyo in taladii iyo xukunkii iyo maamulkii dowladeed laga heshiiyo ku xiran yahay. Waa wax markii isku wada xiran, wax kala baxaya maaha. Dadka maalgashanaya markay yimaadaan oo ay rabaan waddankan inay maalgashtaan, waa inay laba arrin helaan: sharci ay ku kalsoonaa karaan oo hadday maanta dacwo aadaan oo ay maxkamadaha tagaan ay ku kalsoonaa karaan inay helayaan garsoor haddii dacwo ku furanto ama ayaga ay dacwo furtaan. Maalgashigooda waa inay u helaan amni. Midka kaloo kasii muhiimsan wuxuu yahay inay insurance, caymis inay u helaan, oo wixii hadday ka gubtaan cid caymis sii karta ay jiraan. Inta badan marka kambaniyada waaweyn ee privateka Soomaaliya sooma aadayan. Waxaa imaan kara keliya kambaniyo iyo ganacsato insurancigooda ama caymiskooda dowlado ay bixiyaan. Kuwaas naftooda ma imaan karaan haddii wax yaroo sharciga jirin oo lagu kala dambeeyo. Marka waa naga xiran yahay ganacsigii, waa naga xiran yahay oo maalgashigii waa naga xiran yahay. Marka bay-a yar oo maalgashi lagu samayn kara in la abuurana waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaana sida hadda ay lasoo gabagabeeyo oo horumarinta waxaa la yidhahdo National Development Plan, ee qorshaha maaragtay horumarinta dowladeed, waxaa ku jira, aad u fiican yahay, waxaa ku jira in dib loo howlgeliyo ilihii dhaqaale ee Soomaaliya, hadday xoolihii tahay, hadday beerihii tahay, hadday kalluumaysigii tahay. Kuwaasna waxay u baahan yihiin dowladdu inay credit yar ku kabto ama dad maalgashada loo helo iyo infrastructure, waxaan la yidhaha kaabayaasha dhaqaale. Markuu qofku wax soo saaro dalaga, waddo uu ku keeni karo iyo meel uu ka dhoofi karo inuu helo iyo suuq oo u geysto, intaas inuu helo u baahan yahay. Dib u dhiska hay'adaha dowladda, la dagaalanka musuq maasuqa iyo isla xisaabtan. Taasna waa qodobka kale oo muhiimka. Hay'adaha dawliga ah, siyaasaddu waa kor, maamulkana waa hoos. Maamul hadduusan jirin, xataa siyaasadda haddaan ka heshiina, xataa maamul loo dejiyo oo wixii laga heshiiye dejiya haddaana la helin, way dhib badan tahay. Waxyaalaha lagu guuldaraystay dowladihii dhismaayo dhanayna ka mid tahay maamulka in la dejiyo. Maamulka la dejinaana si simple aan u dhigaynaa, waa warqad xaafiis ka baxdo, xaafiis ku dhammaato in la helo keliya, oo taleefanada la joojiyo. Rag wasiire ahaa jiraa jooga, annaga waa ahaa jirnay, waa la ogyahay. Dowladda dhan taleefanay ku kala socotaa, taleefon iyo waxa la yidhahda is arag, ra-isul wasaare aan is aragno, madaxweyne aan is aragno, in lays arka keliya ku socotaa. Way adag tahay warqad intay xafiis ka baxdo ama gurigaada kugu soo dhacdo ama xafiis kale ay gasho oo process warqadeed inta socdo, wax bilaawdo, wax dhammaado, kusoo xirmaan. Kaas waaye maamulka la sheegaya dawliga, waa kaas. Kaas ma jiro. Marka maamulkaas dawliga in la dhiso oo dadku wax maamula ay shaqeeyaanna waa muhim. In laysla xisaabo xilmale wixii la dhihi jiray, la isla xisaabtamana waa muhim. Sababto waa Ilaahaygiina abuurtaaba annaga inuu nala xisaabtamo koonkaa noo keenay. Musuq maasuqa waa waxa ugu daran ee meeshan dowladnimada Soomaaliya dhiga waayo. Musuq maasuqa ugu darana maalin dhawadaan sheegnay waxaa waaye in la isku dayo in awoodda dowladda dana gaara loo isticmaalo. Taas colaad sokeeye keentaa, waana wixii colaad sokeeye 92-dii, 90-kii waddankan ka dhaliyay iyo wixii ka horreeyey. Colaadoo dhan meeshay ka timid waxaa waaye inay dad awoodda dowladda u isticmaalaan dana gaar ah. Hadday marka danahaas waasiciyaan Oo ay ka dhigaan dana laga wada qaybgeli karo, waxaa laga yaabaa jiritaanka dowladda xataa inuu socdo oo ani aan ka qaybgeli karo, adi ka qaybgeli kartid. Laakiin haddii danahaas qabiil lagu xiro iyo hayb lagu xiro, waa markaas markay mashaakilka ay tahay oo burburkii dhibaatada ay keenayso. Alla adigu haybtaas ma noqon kartid, haybtaas kama noqon kartid. Waxaa marka dowladdeenii burburiyey dowladihii kaloo lamidkaha inay u jireen saas waaye, haybayse ku xirnayn maaragtay, danaysigaas hayb kuma xirnayn. Gobol aad u ah u nugul dhibaatihii colaad ka jirtaan ka tirsannahay. Gobolkan aan ka tirsannahay waxaa la yidhahdaa saddexda gobol ee adduunka ugu qallaasaha iyo xasiloonida darro badan oo ku jiraa waa kan iyo Bariga Dhexe iyo Balkaniska. Saddexda waxaa la yidhahdaa waa saddex meelood oo mushkilooda adduunka xasrada ugu badan ay ka jiraan. Haddana wayba sii kordheenba, haddana way sii kordheen. Waxaa keenayana waxaa waaye saddex qodobaa la yidhaha asaas u ah. Kow, qodob koowaad waxaa waaye inuu yahay gobol dad kale qowmiyadii isiro duwan iyo kala diimo duwan oo xoog laha ku nool, haddii la yidhaha Geeska Afrika. Waxaa kaloo jira waa strategic locationka ku yaalla meesha muhiimad waxaa siinaya meeshuu ku yaalla adduunka muhiim u ah oo deegaan ahaan ku yaallo isku socodka iyo dhaqaalaha adduunka. Keliya Baabalmandab meeshaan la yidhaahdo 1 trillion mara, 1 trilyan oo dhaqaalaha Yurub iyo China iskaga gooshaa mara. Marka waa muhiim, waa gobol aad muhiim uga ah adduunka. Waxaan ku haynaa dhabarka ku haynaa Barigii Dhexe oo adduunka isagana muhiim u ah xagga saliidda iyo dhaqaalaha adduunka u ah. Marka loolankii dhaqaalena waa ka jira. Hadda maxaa soo kordhay? Loolan ideolojiya soo kordhay. Taasaa marka waxay keenaysaa gobolka inuu noqdo gobol aad iyo aad maaragta u ah xasaasi u ah, aad u khatarsan. Soomaaliyana marka maxaa la yidhahda? Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa masdarka amni darrada gobolka. Marka adduunka saasaa indhaha loogu wada haya, dowladihii dariska waxay u wada joogaan, kuwii caalamka u wada joogaan. Waa inaad mas-uuliyad la timaadaa adduuneed oo dad mas-uula madaxdooda loo arkaa. Haddii kale gacmaha dhab lagu leeyahay, waa laiska kaa celinaya. Taas marka waxay keenaysaa dhowr arrimood. Dhowr arrimooday keenaysaa. Kow, waxay keenaysaa inaan dib u qeexno annaga say nala tahay danta dowladda Soomaaliya inaan dib loo qeexo. Kow, waxay keenaysaa sidii aan diblomaasiyadda adduunka aan ula dhaqmi jirnin inaan bedelno. Waa qodob oo muhiimad gooni iyo approach gooni iyo qaab gooni ka duwan in loola yimaado, oo fagaarayaasha diblomaasiyadeed dadka noo matalaya, dadka danaha jiraaya, allen safiir waa danjire, dadka danaha Soomaaliya jiraaya inay nooc cusub iyo falsafad cusub iyo qaab cusub ku imaadaan waa arrin laga maarmaan ah. Waxaa kaloo laga maarmaana inaan dib u qeexno danta Soomaaliya ay leedahay, adduunkana ka leedahay, ayadana ay rabto. Waxaa kaloo muhiima, maadaama diaspora aada u badan oo dad qurba joog Soomaaliya fara badan oo wax baratay oo dhaqdhaqaaq iyo firfircooni ay jirto, ganacsigii ganacsadihii Soomaaliyeedna ilaa South Africa iyo Zambia salkeeda ay jiraan iyo Angola, arrin waxay u baahan tahay istaraatiijiyad cad oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ku dhisan, in dadkaas waxay noqon karaan diblomaasi Soomaaliya matali karaan, dadkaas danta Soomaaliya jiri karaan. Waxay u baahan tahay marka redefining, in dib loo qeexo. Waxaa kaloo muhiima in qar iska tuurnimadii siyaasadeed ee diblomaasiyad Soomaaliya samey jirtay oo dowladdeeda ku duntay in si dhaba looga wada hadlo oon qar iska tuurnimada aan iska joojin. Waxaa la yidhaha colaadaha markay dhacaan waxyaalo badan oo isku qaldamaa jira. Dadku colaadaha markay ka baxaan, luqadda waa ka halowdaa, dhaqanka waa ka hallaabaa, fikirkana waa ka hallaabaa. Marka wax say u aqoon jireenay wax kale ku qaldaayaan. Geesinimadii waa la isku qaldaa liyi, qariska tuurnimada waa isku qaldamayaan, waa layman yaroo udhexeeya, waa isgelayaan. Inaad qariska tuur tahay iyo inaad geesi tahay labay kala tahay. Inaad sabar badan tahay, inaad daciif tahayna labay kala tahay. Inaad waxqabadkii gabtay iyo inaad taxadar badan tahayna labay kala tahay. Waxaana keenay colaadaha sokeeyaa keenayaa la yidhi. Marka siyaasaddii Soomaaliya qar iska tuurka ahayd ee qoriga meeshii raba loo tuuraayey, ee go'aanka sidii raba lagu qaadanayay, oo emotionkii caadifadda la iskaga qaadanayo, hadda waxaa laga yaabaa dowladda inay go'aamo iska qaadato ee waddan ka fuli karinba. Waan u jeednaa maanta qaarkood waa dhacayaanba. Dowladda go'aan soo saaraysa, waddankii qaybo badan oo ka mid ah yaa go'aankii ay qaadataa ka socda. Maxaabaa dee tabartii aawey? Marka waxaa loo baahan yahay in aan dib isku fiirino miisaankeenna, aan qiyaasno miisaankeenna. Nooma qiyaasnaa jiro runtii. Waxaa lahayd nin ay weydiiyey arrinta Khaliijka, haddaad doorashada ku guulaysa leed 1978kii, 1978dii, yaa Anwar Saadaat oo markaas ahaa madaxweynaha Masar yaa wuxuu Saxiixay heshiis la yidhaahdo Camp David Agreement 1978kii. Kabacdi 79kiina wuxuu saxiixay heshiis la yidhaahdo Peace Treaty oo asagii Israa'iilaa saxiixday. Dowladihii Carabeed oo dhan waa ka soo horjeesteen in Israa'iil heshiis lala galo. Waa la socotaan, Anwar Saadaat waa baxay, Talaabiib uu ka degey, heshiiskii waa soo saxiixay. Carab oo dhan waxaa la yidhi inta la fadhiistay ha la muqaadaceeyo, boycott. Waa hadda Qatar lagu haayo, 40 dowladood ku hayaan, ha la muqaadaceeyaa la yidhi. Dowladdii Soomaaliya markaas waxaa madax ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya waa diiday, waxaan la safanaya tiri Masar. Waa la isweydiiyey marka, Carab oo dhan dhinacay marta, waa Carab oo dhan hadde, ma aha dheeldheel, ma aha baasha markaas. Sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo baxay markaas dagaalkii 7-7. 7-7na hubka uu ku dagaalamayey iyo diblomaasiyadda iyo lobbyga iyo wax dhan waxa uu samaynayey dowladda Masar. Jawaabtaan ku siinaya ninka odaygaa su-aasha weydiye waxaa waaye, go'aan arrimo dibadeed markaa aad gaarayso waa inay maslaxadda qowmiga ku dhisan tahay. Maslaxad shakhsiyaad adiga ama xukun kula jooga ama adiga whimkaaga ama hawadaada inay ku dhisan tahay maaha. Waa inay national interest ku qotontaa. Taas keliya maaha, waa inaa inta soo istaagtaa aad justify garay kartaa, dadkan u sheegi kartaa oo dhihi kartaa go'aankan waxaan ku gaarnay one two three four, maslaxada Soomaaliyeeda ku jirto. Annaga intaan ognahay kulle dadka Carabta aad u darsaanahay siyaasaddeeda Soomaaliya, taariikhdeeda siyaasadeed haddii la fiiriyo oo Carabta kala dhexaysa, saddex dowladoodaa traditional ally u ahaa weligeed, ama waxaa la yidhaahdo xilfiga taqliidiga, saddex dowla u ahaa. Maxamed waa isixi karaa haddaan qaldanahay. Kow waa Masar, laba waa Sacuudi, saddex waa Imaaraat. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ka hor iyo kadibba saddexda traditional ally u ahaa Soomaaliya waa saddexdaas. Weligeen annaga realmkeenna ama daa'iradeenna ama cilaaqaadkeenna wax Qadar la yidhaha sooma gelin. Hal maray soo gashaa Qadar, waa markii ay muqaawamo haddaa tahay. Ana ahaa jiray warsada. Haddii aad muqaawamo tahay oo qoray sidatid oo dagaal ku jirtid, ahlan wasahlan, waa ku caawinaya Qadar. Aniga Sheekh Shariifa u tagnay, isagana waa jooga hadda, waa ka markhaati keeka, wasiirka xiriirka caalamiga ahaa. Sheekh Xamedaan u tagnay, saaxiibyaal wuxuu yidhi chapterkiini waa xirmay. War sheekhu dee markii aan jabhadayn waana caawisay, haddana dowladaan haysa wax u jiraan, kan waa xirmow dhaha. Annaga assalaamu calaykum, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaabay ku wareegeen. Maxaa dhacay? Noocoodaa saasa, natureka dowladda Qatar saas ah. Daalibaan xafiisay ku leedahay Qatar, Xisbullah xafiisay ku leedahay, xisbi maxaan ku sheegahay, Xamaas, Ikhwaan Muslimiin, adiga wixii jabhad ah oo non state actors wax la yidhaahdo iyo Qatar ka shaqaysataa. Haddaad dowlad noqoto isma taqaaniin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa national interest Soomaaliga meeshuu yaallo yaan fiiri lahaa. Taasna waxaa ku salaysan, iga raalli ahaada, waxaan fiiri lahaa dhaqaalaha aan ka helo waddamada deriska aan nahay. 250,000 oo xoogsataa Soomaalida ku nool Sacuudiga, 300 oo milyana xoolahan u dhoofinay sanadkii ka helna. Hard currencyga meesha laga helo waay. Meesha labaadne waa xawaalad dibadda ka timaado Imaaraadka soo marta. Ani marka waxaan fiiri lahaa maslaxada qofka Soomaali.